Haddaad rabtid inaad dhimatid ama aad dadkaaga difaacdid, deegaan iyo dad baad leedahay. Calmiskaad waxba ha ku dhiman. Calmiskaad haddaad ku dhimatid, suma wallaahi dameer baktiyey baata igo. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, adigoo Dhulbahantaa haddaad buuraha Calmiskaad ku dhimatid, wallaahi, bilaahi, tallaahi, dameer baktiyey baata. Majeerteenna asxaankugu. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Haddaad Dhulbahanto tahay, bilfadlan soo dhowow. Muuqaalkani adiga ayuu kugu saabsan yahay. Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ilaahay baan kugu dharshay, waa odaygii Gaas ahaa. Maanta sir baan kuu sheegaya. Sirtaasi waxay tahay foosto Garawa laga soo riixay. Foostadaasi waa foosto xaasidnimo iyo cuqdad ay ka buuxdo. Majeerteen ayaana soo riixay. Yacni waxaan ka wadaa nin deegaanada SSC ka soo jeeda oo asal ahaan nin Dhulbaanto Caligari ah oo Faarax Caydiid la dhaho, oo yacni deegaanada SSC ka soo jeeda ayaa Garawe safarkii ra-iisul wasaaraha kabacdi Garawe ayuu ku laabtay. Ilan qunsuliyadu Garawe ayay ku taallaa. Garawe markuu ku laabtay waa la eliminate gareeyey ama waa la dilay oo madaxa ayaa xabad lagala dhacay. Waxaana dilay sirdoonka dowladda Puntland uu adeegsanaya ninkii Dani Dibira ahaa. Isla markiiba ninkii gaadhi Nooha ayaa lagu qaaday. Sida aniga xogta ay igu soo gaadhay, gaadhiga Noohada markii lagu qaaday, direct Dhoodi baa la mariyey, halkaasaa laga soo tallaabiyey, dooxada Goojacadda ayaa la keenay. Etoobiya ayaa soo wacday Dani Dibiro. Waxa ay ku tiri: "Dani Dibirow, hal mid samee, ninka iyaga laguma dilin Laascaanood, reer SSC-na ma dilinin, ninka Garawaa lagu dilay." Dani Dibiro markii intaa loo sheegay wuu salbabaqay. Wuxuu dhahay deegaanada SSC ayaa lagu dilay ninkaas, SSC na argagixisa ayaa joogta, SSC na kooxaha argagixisaa joogta. Aan dib ku celiyo markay halkaa sheekadu maraysay 2007, magaalada Laascaanood Puntland ayaa ka talinaysay. Puntland hal mashruuc kama fulinin, hal mashruuc ama project waxqabad leh weligood kama fulinin. Dadka deegaanka ayaa dhisan jiray, dadka deegaanka cashuurtooda la bixi jiray, dadka deegaanka ayaa yacni mashaariicda horumarineed ka talin jiray. Laakiin Puntland weligeed Laascaanood inta ay joogtay hal mashruuc, walle iyo bile iyo talle, hal mashruuc oo waxqabad leh weligeed kama fulinin, iyaga oo dadka masaakiinta ah yacni reer SSC ee halkaa degan subax dheeli qof la oran jiray ciidamada Puntland ayaa dilay, ciidamada Puntland ayaa waxaa ku sameeyey, ciidamada Puntland ayaa xabada furay, ciidamada Puntland baa waxaa sameeyey. Waa every time. Tan iyo Laascaanood markay haysteen hal mashruuc oo la oran karo maanta waa waxqabad kama jirinin. Waxaa jirtay 2005 ilaa 2004 Laascaanood baan dhex taagnaa. Somaliland ayaa Laascaanood soo weerartay, shacabkii ayaa difaacday oo dagaalamayay. Dagaaladaas maalin Rabadaan ay ahayd. Shacabka ayaa meel fog intay kaga hortageen bay la dagaalameen dadkii meeshaa joogay. Yacni ciidamadii Somaliland wax la dilay iyo wax la qabtaa laga dhigay. Waagaas kabacdi reer Sool way isku tashadeen. Reer Sool markay isku tashadeen oo yacni horumarkooda gaareen, wax kaabayaasha dhaqaalaha ay dhisteen, dhan kasta ay iswanaajiyeen, waxaa jirtay in deegaanka Etoobiya waagaa waxaa ka talin jirtay jamhadda TPLF ee Tigreyga oo Meles Zenawi u talin jiray. Cadde Muuse ayaa Etoobiya tegay. Waxa uu dhahay deegaanada SSC ama Lasool, Sanaag iyo Cayn waxaa soo maray jamhadda dib u xoreynta Ogaadeen. Isla markiiba Etoobiya waxay la soo hadashay Puntland, waxay tiri: "Ha dagaalamina, meesha toos uga baxa, Somaliland ayaa la wareegaysa." Taasina waa war xaqiiqa. Sababtu waxay tahay Laascaanood weli nin Ogaadeena lagama dhiibin, wiil Ogaadeena ama gabadh Ogaadeena laguma ceelin. Qof allaala qofkii Ogaadeen kasoo jeeda, Ogaadeen region kasoo jeeda oo Absame kuumadaha markuu yimaado magaalada lagama xigin, su doonuu ugu baashaali jiray. Jamhadda dib u xoreynta Ogaadeen say rabtay yeeli jirtay, oo dabcan deegaanka meesha marin bay u ahayd. Waxaasoo dhan nin Ogaadeena weli lagama dhiibin magaalada Laascaanood, nin Dhulbahantaana godob kama gelin Ogaadeen. Laakiin Hargeysa iyo Garawe waxaa looga dhiibi jiray 24/7, waa laga dhiibi jiray. Magaalada Gaalkacayo dhanka Puntland gaariyaal baa dabada loogu xiri jiray nimanka Ogaadeen, waa la dhiibi jiray. Xagga dhanka Habargidir markay aadaan ay nabadgelyo heli jireen. Weli qof Ogaadeen ah oo usoo hoyday ama magan u noqday nin Habargidira weli cadow uma dhiibin. Taasna waa markhaati nool, nimanka Habargidir baan u dhiganaya. Sababtu waxay tahay nin Habargidira nin Ogaadeena hadduu usoo maganto wuxuu oran jiray: "War halkaa joog, laandheera, laandheera, laandheera." Habargidir qaybaheeda kala duwan, Saleebaan ha noqoto, Cayr ha noqoto, Saruur ha noqoto, adigu afarta Habargidiri adeerkooda Galmudug degan, nin allaale ninkii u yimaada ee Ogaadeen ah, weliba Sacadkayba aada isku sheegtaan, Sacadku wuxuu oran jiray: "War walaalkay baa tahay, soo dhawow, halkaa ku noolow, ku dhal, waxaa rabti samee." Laakiin sida oo kale deegaanada SSC weli qof Ogaadeen ah laguma ciilin. Hal maalin ma ciishoon, hal maalin gabadhi ma oyn, hal maalin wiil ma ciishoon. Sida adhiga ayaa looga dhiibi jiray. Qiso waxaan kaaga sheekaynayaa Nin ka tirsanaa jabhadda dib xoreynta Ogaadeen baa Garawe laga dhiibay oo niman fara badana. Nimankii waa la xiray, Jigjigaa la geeyey. Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar haddaad taqaanin, nimankii buu soo daayey, saraakiil buu ka dhigay ku tahay. Hadhow buu dhahay Faroolaha lasoo dhaweeyey. Faroole markii lasoo dhaweeyey wuxuu ku dhahay: "Faroolow, nimankan nacayb Ogaadeen baad usoo xiriirtay, Itoobiyana anay ii dirsatay, faraha ka qaad, ey dhalay baa tahay." Markay halkaa maraysay, Cadde Muuse, jareerkii Cadde Muuse haddaad taqaanid, ayaa Laascaanooda waxa uu ku shaambadgareeyey in jamhadda dib u xoreynta Ogaadeen ay hooy u tahay TPLF oo waagaa ka talinaysay dalka Etoobiya, dalweynaha Etoobiya. Ayaa isla markiiba la soo hadashay maamuladii ka jiray Puntland iyo Somaliland, waxayna tiri: "Puntland ay Laascaanood kuma dagaalami kartid, meesha ka tag, argagixisaa joogtee." Saas ahaan Somaliland sidaas ayay ugu gacan gashay magaalada Laascaanood. Kabacdi yaa magaalada Laascaanood shirqolay? Waa Majeerteen, gaar ahaan Cismaan Maxamuud, waa jareerkii Cadde Muuse. Ilaahay uma naxariisanayay kaasi, Ilaahay uma naxariisanayana og. Isla markiiba waa loo geeyey. Maanta oo laga joogo dhowr iyo 20 sano kabacdi, yaa raba inuu Laascaanood dhaho argagixisaa ku nool, saana ku nool? Waa nin Cusmaan Maxamuuda oo jareer jareer dhalay oo Dani Dibiro la dhaho. Dani Dibiro Faarax Caydiid, nin wuxuu ahaa ka tirsan qunsuliyadda Etoobiya magaalada Garowe ku taala. Yacni safarkii Laascaanood uu ku tegay, markuu saa uga soo laabtay, 2 maalmood markii laga joogay ayaa la dilay. Hotel Dama la dhahaa ayaana lagu dilo, caankaa Garowe, Garowe bartamaheedu ku yaala sida laygu sheegay. Markii la dilay, kaamirooyinkaa la dansaday, isla markiiba gaari Noohaa ayaa lagu qaaday, waxaana la mariyey laami, lama marinin. Gaariga yaa waday? Bal gaariga yaa waday? Gaariga anaa kuu sheegay gaariga cidda waday. Waxaa waday laba Cismaan Maxamuuda oo CID da Puntland ka tirsan, laba Cismaan Maxamuuda, kow kow iyo laba dheh, laba Ciise Riyoolaha waa afar, iyo laba Cumar Maxamuuda, Maxamuud Saleebaan weeye. Intaasaa waday gaariga. Rafkaa la mariyey, dooxooyinkaana laga soo geliyay dhaaragti. Markii lasoo geliyay, meesha lagu tuuray. Isla markiiba Etoobiya ayaa soo wacday, ku tiri Etoobiya iyagaa sirdoone: "Daniyow, ninka iyagii Garawaa lagu dilay, Garawaana aan ognahay." Isla markiiba waxa uu ugu jawaabay: "Garawa laguma dilin, magaalada Laascaanood ayaa lagu dilay. Laascaanoodna argagixisa ayaa joogta, amniga iyagaan u baqaynaa, balaa balaa, Laascaanood maamul kama jiro." Sababteeda ma taqaanaa? Majeerteen ma arki karo Dhulbahante meel istaagay. Majeerteen ma arki karo Dhulbahante maamul samaystay. Majeerteen cuqdada ku jirta xataa kuma jirto Isaaqa aan ishayno oo habadu naga dhacayso. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Majeerteen cuqdada iyo xirdiga kuu qabo inaadan malaysan karin. Majeerteen hadduu nolosha kuu hayo wuu ku gubi lahaa. Waxaa tirahdaan intaa harti, harti, harti. War wax harti la dhaho ma jiro. Hartiyaan lagugu soo gaban, hartiyaan lagugu soo gaban. Majeerteen markii uu maqlay Dhulbahantaa halkaa istaagay, Dhulbahantaa maamul yeeshay, Dhulbahantaa la aqoonsaday, Dhulbahantaa shiidaalkii loo soo saaray, qalbada baf tiri, qalbadaa jabtay. Qalbadu markay jabtay, isla markiiba waxay dhaheen: "Waa inaanu foosto degdega ku riixnaa." Foostadana Garawaa laga soo riixay, Garawaana hawshan wadata. Marka Majeerteenow, horta dabadiina aad na tusteen, dabadiina maadaama aad tusteen waad ku mahadsantihiin. Ee bal waxaad naga heshaan waxba ha naga siinin. Dhalinyaradii hadda, tusaale ahaan Faarax Cabdiqaadir Galen Media, ninka iskale, ayaa warkan sheegay. Ma sheegtaa ma dhaafto. Wuxuu dhahay waa la jir dilay, taleefanadiisii waa laga qaaday. Waraaqda Etoobiya ay u dirtay Siciid Deni, Siciid Calooley, iyaa isaga Faarax Cabdiqaadir u gudbiyey. Taasaa isweydiin mudan. In la jir dilay yaa u sheegay? In taleefanadiisii la burburiyay yaa u sheegay? In sirdoonkii Dhulbahante SSC oo ogaan waayey iyo warbaahintii deegaanka SSC aan ogaan weydin baa isla markiiba Majeerteen oo dhan afka soo wada furteen. Kulligood Majeerteen, page ha noqoto, TV ha noqoto, qof kasta oo Majeerteena wuxuu leeyahay nin Etoobiyaan ah baa lagu dilay magaalada Laascaanood, nin Etoobiyaana lagu dilay, waa waray, Laascaanood amni maaha. Majeerteen iyo Isaaq warkiina say u buunbuuninayaan, bal fiiri, isbarbardhig nacaybka ku jira Majeerteen. Ilmaade rayaalo, waad aragtaane. Ma nacaybkaas ma nacayb nacayb xadka dhaafay weeye. Aday inaad noolaatid bay diidan yihiin, inaad horumar samaysid bay diidan yihiin. Marka kolley qibladii siyaasaddu markay noqotay magaalada Laascaanood oo horey loo aaday, ayuu isla markiiba dhahay Deni: "Sidee buu Dhulbahanta iga bixi karaa? Sidee?" War Deniyow, markii Ciise Maxamuud tafaha ku haystay, 17 baastar baan ku siinay oo kaaga dhicinay Ciise Ruush, laakiin maanta aday ku haysataa. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya Siciid Deni ku eedeysay in uu ku xadgudbay hanaanka dowladnimada dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sharci darri, khalad mas-uuliyad ku tilmaamtay tallaabadii uu madaxweynaha Puntland qaaday ee ahayd in maamulkiisa u samaysanayo aqoonsi gaar ah. Dabcan aqoonsi gaar oo been ah ayuu hadda samaysanaya. Uu leeyahay anigu dalka Soomaaliya waa ka go'ay oo yacni balaa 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 balaa. War dalka Soomaaliya tan kale Deni uu ka xumaaday ma taqaanin markii la dhahay aqoonsi baa Dhulbaanta la siiyey.
Shidaalkii baa loo soo saarayaa, aqoonsigii dowladda Soomaaliya qaadanaya. Deni maalinkaasaa qalbadu baftiri. Markay qalbadu baftirina, yacni qalbadu markay baftirina, waxa uu bilaabay inuu foostooyin soo riixo. Marka Deni xaasidnimadiisa lama yaabayno. Xaasidnimada kolley dee xaasidnimada Majeerteen ku jirta waa wax naloo sheegay. Waryaa, warbaahinta miyaad aragtay ee beelaha Isaaq iyo warbaahinta Majeerteen siday u buunbuuninayaan waxayna yar dhibaatada yar ee foostada nalagu soo riixay? Majeerteen kii yaraa iyo kii ugu weynaa waa wareey, ka kacaay, ka kacaay. Rag badan oo xataa youtubera oo saaxiibaday ah baa hadda shaambad annaga nagu wada dhuftay. Marka afaf loo waayo wax kale, gaas oday gaasa halkan fadhiye. Marka ilmaada rayaalow, dhalinyarada Dhulbahante ee Calmiskaad joogtana wax hal mid baa ina oranaya. Ilmaada rayaalow, haddaad rabtid inaad dhimatid ama aad dadkaaga difaacdid, deegaan iyo dad baad leedahay. Calmiskaad waxba ha ku dhiman. Calmiskaad haddaad ku dhimatid, suma wallaahi dameer baktiyey baa tahay. Igo wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, adigoo Dhulbahantaa haddaad buuraha Calmiskaad ku dhimatid, wallaahi, bilaahi, tallaahi, dameer baktiyey baa tahay. Majeerteenna asxaan kuguma hayo. Marka qof kasta oo Dhulbahantaa, ogsoosanow meesha lagaa jiro.